Way naga badiyeen jannadii, iyakaa naga qaatay darajaadkeegii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa wاlnaciim almuqiim, darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa iyo daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkeyga ayakaa inooga badiyo, naga helo, inaga horeeyey, muqiimkiina ayakaa qaata nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey, balii sheega. Waxay idhahdeen, xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, Nabi Allow, maadaama dhaqaalihi lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galo iska xoogso. Intaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen, Nebi Allow, seen u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayay aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysta adiguna maad haysatid ah. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sidee maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira nooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadhay low kaa darajo sarreynayaa. Oo zakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macalimiinta qur-aanku bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nabigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi, camal baan idiin sheegay, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe, noo sheeg, Nebi Allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu weelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey, balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay, taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay usii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa Rasuul Allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nabigu yihi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa.
Dalika fadlullaahi. Qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doon u siiyaa buu nebigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka, muminka faqiirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Muminka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan muminka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebiga soo daliiliyeen, yadkhulu alfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bikhamsimi'ata caam. Fuqarada muuminiintu akhniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu muuminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyo, lagu yidhi, sif lana addunya, Cali, adduunyada noo sifee. Markaasuu ku yihi, maa asifuhaa, oo adduunka maxaan iigu sifeeyaa, bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaa ku tilmaamaa? Uu aamusay Cali, nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yidhi, awaluhaa canaa. Horta adduunkaa nii sheegi buu yidhi, dhegeysta, awalkeegu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jiro maanta. Faqiirkuna uu walwalayaa, haniguna uu fikirayaa. Faqiirku baa la yidhi uu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna uu walwalaya, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, wadanka bilow dagaal ka dhac, wadankan intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadi ma saxbaa mise waa lagu dhacay. Waa ka xafiis walba kaameraad u dhigay dadkii, ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeegu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhire ogow. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuhi, ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay hani uu ka dhigay uu fidnoobay buui, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan, ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buu yidhi. Nina uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnad, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadi, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduucaad ku tukanaysa yamaa badan. Inta salaada markaan tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey suurat lmusamil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd, waa in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka qur-aan baa Ilaahay ka cabiray, wa qur'aan alfajr baa la yidhi, laakiin imaamyaduna inakayna ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad, waan ku tukanaba, idaa jaa nasrullahi baa laynagu tujiyey, waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahee imaamka aan gadaashiisa joogno, qur-aanku u akrinaya aan tadaburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikirayna badan? Intuu qalbigeennu maqan yahay baa badan. Faqiirkiina uu murugsan yaho, meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatid. Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilin kale ugu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba ogow. Oo ninka qaniga banka qiyaama markuu joogaa waxaa la odhanaya joog adigu hadh, dadka ka hadh. Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd meeshuu ku bixiyey iyo niyadduu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirkii laakiin jannaduu gala isagu, ila waxba ma haysan isagu yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen.
Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda balaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muuminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culimmada qaar leeyihiin. Waxay qolada haniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan, weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo darajaadka jannada, waxaa u sarayn doona ninka muuminka haniga shaakirka, lanna miskiid buu dhisay, faqiirku miskiid ma dhisin. Taajirku madrasad buu dhisay oo 200 oo ardaya xufaado qur-aan intuu ku soo xereeyey ayuu maaragtaane boarding intuu ka dhigay buu yidhi dhaqaalahoogana anigaa bixinaya. Macalimiintiina bishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa usoo baxaysa 50 qof oo xufaad alqur'aan ah ayaa qur-aankii la barayaayo usoo baxaysa. Mucalimiin bay noqonayaan, culamay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga ee shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qoraya saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdilaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, Fadeel bana Cayaad buu ku yidhi: miluka lowlaa miluka wa amhaaluka ma tajartu, buu odhan jiray. Yacni adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiba kama shaqeeyeen buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigu adduunyada inugu shaqaynaya. Ogaada buu yihi, masaariifta reerihiina aniga madaxa ii taallaya, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Haniga shaakirku waa kaas. Markii ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayey ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba aimatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamaba jirayn baa la yidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdilaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray: reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo, igu daaya, ininkuna ummadda diinta u barto, diinta u weelaya buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya, masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl bana Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka gida hoos fadhiya isku ajar maaha. Markaas isku mid ma noqonayaan. Marka haniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu gala he isagaa fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala allahu alay wasalam waradia allahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkaynba, faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la-aan waxba uma arkayn, waxba. Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha. Deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami, waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidkii Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqal ay galaan ma lah, meel ay wax ka cunaan ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu jiray iyaka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal lla ly slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, ohan jiray: dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiiso, faatixada soo bara. Reerahaasi weli ma islaamin, islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu usoo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray, biyaha uu ku weysaysanayo nebiga usoo qaadi jiray, cadayguu nebiga usoo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonaya oo sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanaya. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine.
Go-yar baa haysanayeen dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaabuu nabigu ku yihi, Rabiica, labayk yaa rasuula Allah, waxaad doonta caawa ii sheegay buu yidhi, bal waxaad doonta sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu ku ballan qaado ballanta kaaga baxaya maaha. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya maaha. Waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kule, Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi. Salni, waxaad doonta sheega caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikray, uu fikray, uu fikray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi, inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buu yihi. Bas shaksigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duco la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nabigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahu buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobe ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahu ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Laanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaam alacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baka qiyaamo imanaya waa kay shafaacadiisa hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kula Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheego. Markaabuu Rabiica yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursadan buu gartay inayna kusoo noqonayn hadday maanta dhaafto, waama soo noqoto. Fursa, fursa saciida, fursa ayiba tira carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa idhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, soo ma? Boos baad u baahan tahay magaalada centerkeega, waliba maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya.